Dagaalka Gooja Cadde waxaa ku dhimanaya Dir, Urur Samaalo oo dhan baa ku dhimanaya, Ciisa ku dhimanaya, oo Gudubirse baa ku dhimanaya, oo Idoor baa ku dhimanaya, oo Inagumeed oo dhan baa ku dhimanaya, oo Oran baa ku dhimanaysa, oo Jaarsaa ku dhimanaysa, oo wixii oo Ciisana gurgura, wixii qashinka ahaa oo dhan baa ku dhimanaya. Waxaa nasiib darraa laakiin Daarood oo saddex waddan dega oo 26 gobol leh, Dhulbaanto oo yaraankii ina hartay ina Kablalaxa dagaalka in lagu dhowrto, weliba khaasatan qabiilkaan waan ka dhashay Ogaadeenow, sida filimka inaad u daawanaysaan dagaalka magac maalin buu baxaa, dhagax meel dhow buu tagaa, hadalla meel dheer. Waa taariikh qormaysa, laakiin waxaan hubaa 100% Dhulbahanta saaka dagaal iyadoo uu ku socdo, Ogaadeen ku socdo, inayna isha ka dhowrteen. Soomaalida markii laga sheekaynaya maxaa la yidhi? Mareexaa waa jin iyo insiya jinka u daa baa la yidhi. Hawiye waa maxaa la yidhi? Sayidka maxaa la yidhi? Hawiye waa hurdeen iyo waa soo jeedeen, hurdada u daa buu yidhi. Ogaadeen doqon iyo fariid xagga doqonka mari buu yidhi. Ma jeerteen waa midgi iyo nasab, xagga midgaha mari buu yidhi. Idoor gaal iyo islam xagga gaalada mari yidhi. Dhulbaante waa miyir qabaa iyo wawaalaya waalida xaggeeda. Markii laga sheekaynaya taariikhda Soomaalida, haddaad gacan fudayd nin walaalkii ii hiili yidhi hooga laabaday, xabadda aad maqlaysaan ee Buuhoodle intaad aragtay Ogaadeenow idiin jiro saaka in aad idinkii isku laynaysaan gobolka Doollo, Ismaaciil Gumcaad iyo Ibraahim islaynhayaan oo 14 idinku kala dhimato, yaa Iidoorna uu daris idinla yahay oo aad gaadhaan oo baryada xodooda dhankasha ay ka joogaan, oo balyada xodooda Ibraahim baan ku ogaa saaka ay maalin walba soo durkahayaan, ood xitaa awoodi weydeen laba nin intaad ka dishaan way baqana inaad durkisaan, intaa keliya aad awoodi weydeen. Alleelaha iyo wallaahi uma baahnidin ballaascaana inaad aadaan. Kuwa idinla jooga ee reserve area degan baa Iidoor, kuwaasaa dagaal ku jira. Yaa balaayadani taabale miyaan toosin kari waayey? Yaa intaa keliya baad samayn weydeen. Yaa Dhulbaanto oo dad isu xigtaan Daarood marka laga tago, dad aad isu xigtaan Ogaadeen ama Absamow oo yaraankii weliba ah, wallaahi saaka inuu inii hiiliya mooye inuu xabad idinku dhowrtaan, taasaan hubaa. Laakiin ogaada, waa taariikh qormaysa. One day 5000 oo wiilood ku xoojisaan keliyu ku filaya dagaalka Gooja Cadde. Dagaalka inaad gashaan hadduu ogaadana Idoor wuuba qaxi lahaa, wallaahi xabad inaad idin rideenba, taasaan ogahay. Yaa saaka baroorta meel walba waa taagan tahay. Saaka Idoor dhawaaqiisu waa yeedhahayaan, gun dagaalkeed iyo gob dagaalkeedne. Waxaan arkayena baata macaanamaan wayle waa hadda waxaa weeye waa gudnimo diriraynaa, awal waa xarraga dirirayne. Gudnimada Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Idoor haddii ay sidaa tahay, gobonnimadiinnu say noqonaysaa tolow? Gobonnimadiinnu hadday sidaa tahay, gudnimadiinnu say noqonaysaa? Ufuuf bay noqonaysaa. Ninka maatida iyo carruurta madaafiicda la dhacaaya ee meesha rag isku haya aan iskaga celinayna, haddaad wax iska celinayso oo aad gobonnimo dirirayso ama inaba dadnimo ay kugu jirto ama inaba dagaal kugu jiro, safka waad labada ciidan way isu muuqdaan. Maad jiidheedu ciidanka la dagaalantid ood iska celisa ciidankaad hor fadhido, carruurta iyo maatida iyo guryaha maxaad ka dooni? Taariikhda inta lagu noolaa ummad kaa gusan lama arag. Idorow maxaad ka dooni? Maad kuwaas maad raacdid? Yaa mid baan arkaya maalin le soo baxa oo bannaanka u soo baxo, magaalada bannaanka uga soo baxa, aynu kala samirre, oo 30 kilomitir bay u jirtaa meesha Gooja Cadda la yidhaahda eed isku wareersantihiin ee labada ciidan isu fadhidaane, bannaanka aad ka sugaysay maxay ahayd? Yaa waa adiga magaaladii madfaca carruurta iyo maantida u dabamarinhaya baad iska celisa ragga ka hor fadhiya. Yaa dhaqanka Iidoorka sanadkan kale dad badan baa fashilmahaya. Qabridaar waan ka hadli doonaa, Ogaadayana waan ka hadli doonaa.
Sabirkeeda yeesha. Qodobadaydii baan weli wadaa. Laascaanaan ku jiraa. Puntland baa ii hadhay, Ogaadaya ii hadhay. Intaan idinka dabageeyey, laakiin ma sheergaraynaysaa dagaalkaas. Waxaan idin leeyahay absamow dagaalka gala. Majeerteen anugu dhihi mahay nimankii ree hoolay ahaa wa kuwa dagaalka dhabar jabinhaya ee iidoor la shaqaynhaya. Anugu waxaan garan la'ahay Dhulbaanta waxa uu yeelay, Ogaadeense waxa uu yeelay Faroole. Ya waxa uu yeelay baan garan la'ahay. Waxaan ogayn af Soomaaligay barteene, Soomaali maaha Faroole oole. Googolka waad gelin kartaa hadda. Markii madaxweynaha ahaa dadkii ugu badnaa ee la dhiibay Faroolaa dhiibay. Laakiin caawa waxay ka dhacday wiilkii uu dhiibay ee magaalada la yidhahda Garowe uu ka dhiibay oo sargaaloo Cabdi Iley luqunta intuu u guduudiyey Jigjiga maalinkii uu ka soo degay iladaygiisa waayna gumeed Faroole ah ee uu yidhi may garanaysaa, ee uu yidhi maya, ee uu yidhi ninkaad ka soo dhiibtay halkaasaana, isagoo luqunta gudanaya hoos dhowray sidii gabadh 15 jir oo la soo guursaday oo xalay markii lala jiifay dumaashiyadeeda ay u yimaadeen. Taariikh baa qormaysaa. Waa Majarteenow, tolnimadannada haddaad raadinaysaan Faroole lagu soo wareejiyeen madaxyaalo. Kollaba aakhirka marka u dambaysa hadduuna intaa naga dhimanin gacan Ogaadeen buu ku bixi. Anaa ku hubataa Faroole, anaa ku hubataa. Ilmaadareyaalo nagu soo wareejiyey hadda, nagu soo wareejiye Faroole, nagu soo wareejiye. Dhibka Majeerteen buu idinka dayn lahaa, ka Harti buu idinka dayn lahaa, ka Daarood dhexdiisu idinka dayn lahaa. Nagu soo wareejiye odayga cantatabka ah ee sisibaarka ah ee suurada Ilaahay ku taalla ee qalyarada leh afka kala haya. Nagu soo wareejiye ilmaadareyaalo. Waxaan ka gudbahayaa SSC baan intaa kaga gudbahayaa. Puntland baa ii soo hadhay. Faroole waan hubaa gacan haddii uuna intaa naga dhimanay gacan Ogaadeen gacan aan haynuna ku baxaynin. Inta da kale ee u taallaan ogahay, dhaca uu noo hayaan ognahay, dhaca annagii Dhulbaanta uu noo hayaan ogahay. Laakiin arrin baan idinka dabageynayaa. Su'aal baan rabaa, arrin baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Intay dhegaysanaysa 114 baad yaatiina intaana ka bixin SSC. Ma isweydiiye Faroole sababta uula dagaalamahayo Dhulbaante, sababta uu u shaqaynayo Idoor, Dhulbaantana u diidan yahay? Wakhtigii hore ee uu kalshaalana uu u diidanaa in lagu dhaawiciyo. Magaalada la yidhaahdo Garoowe dad badan oo Daarood ah baa ku jira meeshantada. Been hadday jirto iga qabta haddaan been sheegahayo. Dhaqaalaha ugu badan, dhaqaala wixii Dhulbaante ay haystay Garoway gashadeen. Xaafado dhan bay ku leeyihiin magaalada Garowe. Waxa caasimadda ka dhigay ee degan ee degaanka ah Dhulbaanta u badan. Lascaano oo maamul ka dhisma ama dawlad ka dhisanto waxay threat ku tahay ama khatar ku tahay Garowe. Nin walbana wuu ogyahay. Ya nin walbana wuu ogyahay. Habarta waxaa ka daran magaalada la yidhaahdo Laascaana hadday caasimad noqoto oo maamul laga sameeyo, dadka Dhulbaanta ee Garowe caasimadda ka dhigay way noqonayaan, ganacsatada Dhulbaantana way noqonayaan, dhaqaalaha Dhulbaanta ee yaallana wuu noqonayaa. Intaa keliya wey iyo naagta candhadeed. Naagan waa maanta guursaday, tolka miyaan gumayn karaa? Maya. Nin baa i markhaati furay Garowe Dhulbaanta haaf buu leeyahay. Inta la diidan yahay intaa weeye. Marka waa inaad garato Dhulbaanta, waa inaad garataan reasonka dhul maamul SSC uu u diidan yahay Faroole iyo Aaranjaan iyo nimanka Ciise Maxamuud ee Aaranjaana. Ciise Maxamuud ma wada ahee, waa in magaalada la yidhaahdo Garoowe Dhulbaanta uu magaaleeyo siduu hadda u magaaleeyey. Laakiin waxaan idiin hubaa soon or later Dhulbaanta in ay xoroobayaan, dhulkoodana ay maalgashan doonaan haddii Alla intaanaa ka Puntlanday. Hawa karantiya hillaacyada bari iskuma heshida midun ku hagaag. Sannadkan dad badan baa fashilmay. Dawladdii.
Barida weynayd ee jamhuuriyaddii barakaysnayd 33 sano wiilal dhuudhuuban oo Dhulbaanta ah yaa ku soo afjaray. Waa qodob. Qodobka labaad, Puntland, hooyadii federaalka, hooyadii federaalka. Dee anugu inaan dhabcahay maaha, ogow, laakiin xaqiiqada jirtaan ka hadlaaya. Hay dhibsanina, yaa hay dhibsanina reer Puntland. Jamhuuriyaddii federaalkii, hooyadii federaalka, iyaduna waa fashilantay. Maxay ku fashilantay? Waxay ku fashilantay dawladnimaan naqaanaa, dawlad maal baan nahay, kala dambayn baan leenahay, dhaqan baan leenahay, isma dillo, dadka annagaa maamulla, dawladda Soomaaliyeed nagama maaranto. Wixii oo dhan waxaa fuuqsaday. Horta idinkii waad isdisheen oo Garowe xabartii labaad bay noqotay, waa kii meydka ishu dhalaalinhayay. Ilbaxnimadiinnima waxay noqotay saddex nin oo Aaranjaana ama afar nin inaad iska qaban weydaan ood idinku isulaysaan qabiil oo aayar Ciise Maxamuud haddaad tihiin iyo Majeer qabiil baad u kala safateen, oo Ciise Maxamuud oo maryacalas bannaanka ka soo ururinayaan arkahaya. Ilbaxnimadiinnima waxay noqotay inaad laba qabiil noqotaan ood isulaysaan. Fashilaadday ka mid tahay. Waa dad xadaari ah, waa dad dawlad yaqaana, weligood iyo allahood iyagu isma dilaan, dantooda yaqaanaan. Way soo afjarantay. Soo Garowe maahan meeshii intaad weyd xabaddu ka dhacaysa maalinka dhawey. Dawlad baa nahay baad leedihiin, dastuurka la furi mahayaa wiil Faroole la yidhaahdo oo Sisibaara idin yidhi, oo ku yaroo Jamcaalo la yidhaahdo idiin soo adeegsaday, oo xabad laydinkala daalay. Away dawladdii jamhuuriyaddii barida weynayda kale? Ila baryuhu waa socdeene. Away hooyadii federaalka? Away ciidankiinni? Away system iyo kala dambayn baad lahaydeene? Wiilal baa bannaday dastuurkiinnii la taabto. Oo maamulku muxuu qabanayaa? Oo dawladda Puntland maxay qabanaysaa? Oo iyay dawladu tahay haddii ayna kala dambayn keeni karin, oo haddayna dastuurkeeda iyo baarlamaankeeda iyo hawlaheeda furin karin oo ayna murin karin? Markaasaa suldaamadiinnii iyo kuwiinnii intay aayar xagga ka soo safteen yay waxay leeyihiin lama taaban karo. Markaasuu nin walba wuxuu leeyahay anaa samaystay Garoowe, owner baanahay. Ilbaxnimadiinni masaase Majeerteen u noqotay? Ya ilbaxnimadiinni, ya ilbaxnimadiinni masaasay noqotay? Fashilaaddu waa socotaa. Waqooyi bay ka soo bilaabatay, Muqdishay ka soo bilaabatay fashilaaddu, Hargeysay u boodday, Garowana waa soo jiidhay. Subxaanaka yaa cadiim. War dawlad baa nahay baad leedihiin. War saddex wiil baa baarlamaankiinni bannaday oo dastuurka lama taaban kara tiri, oo aayar odayaashiinnii iyo garaadi ee suldaamadiinni iyo boqorradiinnii la kala safteen oo lama furi kara iyo owner baan nahay aad leedihiin. Which kind of bullshit? Adeeru macaab ka badan baa jirta. Ilahay baa idinku dhaariyey, taariikhda inta lagu noolaa meelay ka dhacday ma jirto. Lama taaban karo dastuurka oo anaha owner Faroola shalay la taagnaa oo hadlahayay. Oday waxaan arkaya kuwa lahaa baarlamaanka Soomaaliya nahay oo annaga owner lahaa oo hadlahayo oo xildhibaanaa nahayna baan arkayay. Ya dee xildhibaan haddaad tahay, dawlad baa meesha ka talisa, nin baa dooratay Deni la yidhaahdo. Cadaab iyo janno midku doonaya idinku rido. Kala dambayn waa inay timaaddo. Wiilasha xabadaha ridridahaya ee meelaha iswalwaalaya waa in kabaha lala dulmaro.